Ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday waddanka Ukraine ayaa qabsaday magaalada la yidhaahda Kherson ee ku taalla koonfurta waddanka Ukraine, taas oo guul muhiima u ah Ruushka kadib dhowr jeer oo ay ku fashilmeen. Ruushku waxay sidoo kale ciidanaan ku hareeraysan yihiin magaalada la yidhaahdo Mariupol, halkaas oo laga soo warinayo dagaal argagax leh. Magaalada labaad ee Ukraine ugu weyn ee Kharkiv ayaa weli waxaa ka sii socda duqaymo ba'an oo ay Ruushku ku hayaan, iyadoo xarumo booliis iyo dhismayaal jaamacadeed ay ka mid yihiin goobihii ugu dambeeyey ee la duqeeyey. Warbaahinta dalka Ukraine ayaa sheegtay in dhowr qaraxoo waaweyn laga maqlay magaalada caasimadda ee Kiyef, kuwaas oo kiciyey seeriga duulaanka cirka xilli uu dagaal ka socdo duleedka caasimadda. Ruushku ilaa 30 kilomitir ayay u jiraan caasimadda Ukraine. Waxaa la filayay inay xilligan ka hor qabsan karaan, laakiin wasiirka difaaca ee waddanka Ingiriiska oo uu dalkiisu Ukraine taageersanaya wuxuu sheegay inay Ruushku la kulmeen iska caabin aanay filaynin. Ruushka ayaa markii ugu horraysay shaaciyey tirada askarta uga dhimatay dagaalka uu ku qaaday Ukraine. 498 askari ayay sheegeen in looga dilay duulaanka Ukraine ku qaadeen 24-kii bishii lasoo dhaafay. Balse Ukraine waxay ku doodaysaa in Ruushku qarinayo khasaaraha dhabta ah ee ka soo gaaray dagaalka. Si dhaba looma xaqiijin karo khasaaraha labada dhinac. Qaramada Midoobey waxay diiwaan gelisay in dagaalka lagu dilay 227 qof oo rayid ah, waxayse sheegaysaa in dhimashadu intaas ka badan karto maadaama aan xogaha si buuxda loo wada heli karin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyay dalalka qaar inay xoojinayaan fikradda ah adeegsiga Ruushka ee hubka nukliyeerka. Wuxuu sheegay inaysan Raashiya marna ku fakarin inay isticmaasho nukliyer. Ilaa 1 milyan oo qof ayaa asbuuc gudihiis ka qaxay waddanka Ukraine, kuwaas oo qaxooti ku noqday dalalka dariska. Burbur iyo barakac xoog leh ayaa weli socda, sida ay sheegeen hay'adaha xuquuqul insaanka. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ayaa sheegtay inay degdeg u bilaabi doonto baaritaan firfircoon oo la xidhiira dembiyada dagaal ee Ukraine, kadib markii ay taageero ka heleen 39 waddan. Sidaas waxaa sheegay xeerlaalyaha maxkamadda dembiyada dagaalka. Wejigii labaad wadahadalka Ruushka iyo Ukraine ayaa la filayaa inuu mar kale ku qabsoomo xadka Belaruus iyo Ukraine. Wakaaladda wararka ee Belaruus ee Baalta la yidhaahdo waxay sheegtay in rajo laga qabo wadahadalka labaad. Wejigii koowaad ee wadahadalka Ukraine iyo Raashiya ayaan wax badan dhalin, laakiin isfaham ayaa jiray. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in midhodhalka wadahadalka ay ka horrayso inuu Ruushku joojiyo duqaynta. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyadla u meelmariyey qaraar ka dalbanaya Ruushka inuu si degdega uga baxo Ukraine. Moscow waxay ku guulaysatay taageerada afar waddan oo kale ah Belaruus, Waqooyiga Kuuriya, Eritreya iyo Suuriya. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee waddanka Sweden ayaa sheegay in afar diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Ruushka inay soo galeen hawada Sweden, gaar ahaan jasiiradda dhanka bari ku taalla ee Gotland. Raashiya waxay dhowaan u digtay Sweden iyo Finland. Dowladda Belaruus waxay la kulmaysaa eedo xoog leh oo la xidhiira dagaalka Ukraine iyo Raashiya. Wakaaladda wararka ee Associated Press oo soo xiganaysa dhakhaatiir iyo dadka deegaanka ayaa sheegtay in askarta Ruushka ee ku dhaawacantay dagaalka ka dhacaya agagaarka magaalada Kiyef in loo qaadayo cisbitaallo ku yaala Belaruus. Dhaqaalaha Ruushka ayaa si weyn hoos ugu sii dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo la xayiray hantidii caddaanka ahayd iyo maraakiib ganacsi oo ay lahaayeen maalqabeenne Ruush ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ku faanay in Putin ay geliyeen go'doon xoog leh, walow ay Maraykanka iyo Ingiriisku diideen inay dagaalka toos uga qayb galaan. Marka la eego xaalka dagaalka iyo maalmaha uu sii dheeraanaya, khubarada dagaalku waxay leeyihiin Ruushku wuxuu la kulmay awood iyo iskuduubni ka sarraysa middii uu ka filayay Ukraine, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaalku noqdo mid daba dheeraada. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa mar kale ku gacan seeray inuu dalkiisa ka baxo si loo badbaadiyo iyo inay dadkiisu isdhiibaan, wuxuuna Ruushka ku tilmaamay dal argagixiso ah oo xasuuqaya dad shacab ah. Gaashaanbuurta NATO iyo quwadaha waaweyn ee adduunku waxay doorkoodii garab istaagga Ukraine ku soo koobeen saanad militari, taageero dhaqaale.
Gargaar iyo cunaqabatayn la saaro Ruushka. Maxay kula taha adiga?